Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxaabteeda qiimaha badan, sharafta leh, meel walba adduunka joogtiin, waxaan dardaaran rabaa nii sheego oo nigu dardaarmo: mar walba muqusha galaysid inaa haqiijisid, dhahayd: "Allahuma innii acuudu bika min khubuthi wal khaba'ith." Fadhiyaan, duulaa fadhiyaan, shaydhaanaa fadhiyaan, shayaatiinaa fadhiyaan. Albaabka markii la galaayo, anaga baryahayna technologygana mashquul kunahay, mobile na wadano, anagoo hadloono, anagoo daldalmoono, muqushaa la furaa, waa la iska galaa. Muqushaa fadhiyaa, fiiribe, muqusha waa la fadhiyaa, shayaatiina fadhiyaan. Weli waxaa ugu xun jini ilbuuna ugu xun. Haddii isku helo, askugu surmo, mana kaa siib maayo. Waxa waaye waa isku waatowaatoweysiin limaane. Is ilaali, madax koombo. Markii muqusha galaysid, is ilaali. Adoo daldalmoosid, haye yaa la yiri, adoo TikTok ku jirtid, adoo wax baandheeheysid, aa muqusha galoosaa. Muqusha yaa kaaga horeeyaa marka. Haye, is ilaali mago, muqusha waa lagaa horeeyaa, duula fadhiyaa, gurigooda waaye. Marka ducada muqusha lagu galaayo inaa akhrisatid muhiim waaye. Haddii kale waxay ul kulantid, ani hadduu ay soo eedin, anaga aana soo eedin, hadhow aan dhihin waa li dhabay, waa li mari, waa li heli, waa li surmi, waa li sixri aa dhihin. Marka mar walbo is ilaali. Muqusha markii la galaayo, ducadaada akhriso, dambaq ku dile.